Jalaato macaan, jalaato macaan, isqaboojiya, jalaato raqay, jalaato cambo.
Jalaato wareejinayda.
Maasha Allah, Ilaahay waa kuu hagar baxa, jir waa kuu fadhiya.
Baabala shukaansi bilaabay.
Intaan ka badan qoraxda ma ku wareegi kariye. Jalaato, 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 jalaato macaan, jalaato macaan, jalaato.
Ila hadal hayano.
Adaan ma ii jeedid miya? Teeda kale, ani subaxdii kuu soo baxa, jalaataa qoraxdaneed ku wareejinaa, naagahaneed dabadooda ii dawlaacaysaa miya? Meeshaanoo wadnaa igu xanuunaa, tabardari igu dishay.
Maalin walba adaa wadada marla ah, waxbaa ku saaran, waa duxdaa. Naagtan saan tabardarrada u sheeganaysa, maa nafaqaysatid?
Calool weynkaana maxay nafaqeeya? Anaa subax Ilaahay keena jalaata wareejiye, ficiigaa keena noocaana u aalaay, wadna garaacis ii dheertaa, wadnaa itagaay anigaa.
Candhuufteeda Ilaahay u maceeyey, maahin adig badar waa cuntaa.
Waxbaa ku marmarsiyoon, cantufteeda Ilaahay u miciy. Gabadh nafaqadaraa kaayasee nafaqayso. Abbaay, ma dareentid oo tabardari, wareer, wadna garaactan, hurdo la'aan, juc iyo jismigoo ku dhammaado?
Haa, teeda kale abbaay, waxaa sheegtay oo dhan way jiraan, laakiin xalkeeda waayey.
Ayaaladan oo taalsee idhahaysaa xalkeeda waa waaye. Bahashaan waa bahasha ninkaadu iga soo daba cararay, wax saa ii qurux badasiiyey, dhabankaas ii yeelay, kushkushkaas iga dhigay. Ayaaladan waaye, waa iga dhammaatay. Halkaa dhalaa soo qaatay. Ninkan hadduu ku jecel yahay, ha ku nafaqaysto qurxee.
Diiriya Farma xarunteedii weyn waxay ku taalaa Bakaaraha. Wixii faahfaahin dheeraadka la xiriir 061 084 84 11 ama nambarka kale ah 0615529698. Maxaa ku daara? Maxaa ku daara? Maxaa waay? Xamar waana riixoosaa, marka iga baxa waana diidoosaa.
Oo ku dhalan meeshii ku dhalan waa ma dhaafi karni seelinay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaabala hay.
Ay abaabala.
Haye.
Adii niikiyo waxaan rabaa inaa xayeysiin ii samaysiinaan rabaa oo beel leh inaa ii samaysiinaan rabaa.
Xayeysiin waa lagu samaynaa niyo, diyaar waa.
Xayeysiinta wixii lagu qabo haa sheeg, maxaa lagu xayeysiiyaa? Dukaan miyaa, carun miyaa, maxaa?
Waxaa ii xayeysiinaysaana sheegaa umulisnimo booran had dhig sida lii sameeyo, umulisnimo inay xayeysiisiinaan rabaa.
Umulisnimo.
Umulisnimo macnaha adama naagaa dhalisaysid?
Yaa kala dhaliisay? Anaa furta ku dhawaab Xamar shaq mal shaqdii dhagax waa hilaabti faryaamnim wax meel la aasay mal badiini awaara ka dhacday. Umulisnimo waxaa ku qof kas uura leedahay, sakhiir ataa uur leh waa arki. Marka meesha ka dhowdaay waxaad yeelaysin umulisnimadaaseti garabkin ilaa gal iyo fafaaliya meeshaasi dadka si imaa lahay kalkeeda gala. Ha adiga haddii xabadka le waxaa raataa shaq ma ku leedihi, qof adkeysanaa jirta igu xaarta xabadka anaa iska dhaqaay.
Xaalkaas ka dhaqaa.
Obalimo hele hibilo hoyaaba.
Lagu wata moos.
Maalin jimco waaye, mowtada waa joogtaa, martida waa la casuumaa, mid moos qabaa jirto. Anna mooskayga waa wataa, bariisaa iga maqan. Minankaan bariis ma ka helaaye? Mooskayga waa haystaa, haaf bariis iigu dar walaashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, moosaan la imid, bariisaa isiisi gurigaaga.
Qadan ayaa kusii.
Maasha Allah, naagtaada isiisi, qof fiican waaye.
Teeda baa yimid.
Gaaban kusiisma mooskan.
Anaa wati mooska, haa, bariiska isiisi.
Qadadan qadadee waaye, qada kale Ilaaha kuu saalo. Halkaa moos aa wadatid haddii jab iga sii kartid waa ku baryaa, iga sii walaalkee.
Minankaaga mugdi iyo murun aan dhammaanayn inaan kugu ogahay walaalkay, adigana maskiyo mabaloo maciino.